Waxbaan u sheegayaa in lagu kala tegey, laakiin weli dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cirbaa da'ay. Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cirbaa da'ay. Waxa Xasan caawa Baydhabo u fadhiyo waa 77 xildhibaan oo uu gacanta ku sito, beelow ku dhisaa Abgaal la yidhaa. Waa fiirsanaynaa dubnadow dheelaa dubnad ninkii ahaa Fiqi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho hashi waa dhimatay caawa. Marka waxaan rabaa adigoo Ilaahay gartiisa naqaaya oo Ilaahay dartiis, macnaha hadalkayga aniga ciddayda jaceylkaaga ma baahna. Habargidiraa la yidhaha, nacaybna waxba looga qaadi maayo. Mid dhintay iyo mid nool iyo mid talala-aanu ku dhacday, Fiqi iyo Mahada u taliyey. Habaar waaba habaar intii nagu filan waana haysataa. Qoorqooroo labisanayay saan u socda ma arkaysaa? Shaarkayga dabaylaa bitinaysa. Gabar hadda baadiye ka timid, hadda baadiye ka timid, intee? Gurceelaan ka imid. Meeqa sana Xamar joogta? 3 bil. Waa gartay. Gabar hadda ka timid, haddii Ilaahay ku roon yahay, Galinsoor, talada anaa aqaana. Fiiriya, Soomaaliya Habargedir waxay ku faantaa hal madaxweyne oo Cabdiqaasin. Yaa sabab u ahaa? Cabdiqaasin mise Culusow? Culusow. Shirka xaguu ka dhacay? School Bolizio. Meeqa sano biladuu socday? Sanad ku dhowaad. Yaa qayb ka ahaa? Xeef, Maxamed Faarax Jamcaale, Cabdi Qeybdiid, rag kaloo badan, waa la badnaa. Dowladdii waxa qaadaysa tumay ahayd? Daallo Airline. Sida loo abaabulay shira kadibna Cabdiqaasin oo sir u yara xanaaqsanaa la yidhaha lagu u tanasul. Culusow oo ahaa hogaamiyihii Habargeer ugu da'da weyne hadda jooga, ahna madaxii siyaasadda beesha Cayr, aa wax soo qoray. Hal qof oo Cayr oo fiirinaya maya, hal qof oo Habargedira yaa gabaraa soo qoraysa. Haddeertaan ka timid Matabaan aan ka imid. Waa gartay. Soomaaliya shidaala loo soo saara ay soo qoraysa. Jaallacayr 3000 u sheergaraynaysa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Fiiri historiga adiga Habargidir iyo Cayra aa ku faanaysid, sababteeda ninka iska lahaa Culusow waay. Maalinkii 10 post uu soo qoraa, saddex like ma helo. Aniga marka maxaaba gowgowle raadiyo gowgowle, maxaa haddii Ilaahay kuriyo isagaaba 50 qof daawataaba. Horta share gareeya oo like-ta saara. Ninkaas Cabdiraxmaan Khaliifa aad baan u ammaanayaa oo saaxiibkayga, waa nin goba qiimo badan, nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan waa salaama. Maxamuud Saleebaanka waxaan ka simannahay, Maxamuud Saleebaanku hadday dhahaan "Ilaahu Daarood roob sii", lagama dhegeysto. Annaga Habargedira Xawaadle waa noo fakana, mid Mursadaa lagu nagu dhegan yahay. Shiiqaalkaa la iska arag tolkay oo dadka ugu jeclayn jid waa ka mari weyne. Waagan ba joogna Kismaayo, tolkay Gaaljecel iyo Shiiqaalaan ka joogi weyne, waa dhacannahay. Caawi haddii Axmed Madoobe aniga Jamaale ii magacaabo governorka Kismaayo, wallaahi bilaahi dadka ugu horeeya soo fadhiisanaya Shiiqaal iyo Gaaljecel waay. Ma dhici karto. Maxaa Habargidir meesha keenay? Gurceel miyaa meesha mooday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha Maxamuud Saleebaanow, walaalayaal, isku nabaraan nahay. Dhulbahanto waa gargaarteen, Wagardhac hub iyo lacagaa sii jirteen, Mariixaan garabaad siiseen, Ogaadeen Kismaayood garab ku siiseen, wax kastaa idinka galay. Kansarkii Daarood waaye aal idin yidhaahdaa. Aniga Habargedira lix maran keenay Xawaadle Beledweyne idhaaranayda intay degayda ilaa Gerijir ilaa wara dhow malahan deganahay, ma sheeganayda ma tabanan weligii midaan la yaabanahay. Waxaan rabaa Abgaal iskaba dhaaf wax kale. Mid miskiin oo Geeda Moor la yidhaha hadda soo qoraaye Habargeeda seliskee la baxdaa, gabar haystaa lagu mashquulsan yahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa ciiddeenna isku meelaa laga qaaday, laakiin Ma Jeerteen miday nooga fiican yihiin. Irdahay soo xirteen, irdahana waa soo xirteen, meelna waa fadhiisteen, asay dheheen soo socda. Laakiin aniga waqdigan dhex fadhiista waqdi markaasaa qoolaa noo daran. Hal ilo weyn uu Abgaal qabaa. Habargeer intay marow haysaa, Habargeer intay joogtaa. Sidaa awgeed haba ii marag furinine walaalayaal, haddaa Habargeertiin like-ta u badiya, baalkan kala kiciyo, share gareeya. Ma Jeerteenna waxaan rabaa inaan dhaho Maxamuud Saleebaanow inaan isku eed, isku si noolnoo necab yahay. Haddii Ilaahay koreeyey intaas daawo ha idin noqoto.
Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Habargidir isaga keen dhigaa ee adinka Maxamuud Salabaane Majarteene idan caynaya, Habargidir maaha. Oday Abgaalaha u dhabacan hadday habar tahay yur iska dhaha. Aan usoo noqdo marka, Isaaqna waa salaamaya, gobta gobta dhashay kole waa salaamaya Soomaaliyeed. Raxweyn waxaan leeyahay, eebbahay idin naxariista. Adinkoo awalba idinka taalay ayaa haddana waxaa rabtaa hadda in kiish Abgaal idinku shubo. Dowladnimadaas ninkii suga ha ku bantuu yidhi Cawrla Qurac. Naag waxay ahayd gabyaa ah, cirka ka soo dhacday owrey ardaal moogiye, orgi arig ku jira moogiye, hortaa aar furala lama arag. Haddii Ilaahay ku ron yahay, haddaa sheekh duridda laga dayn, oon shayb talada loo dayn, oon shugla naaga laga qaban, adduun shayba ay ka soo qaad. Cayr ma qorin, waxba ma qoraan. Cayr qof ka dhinta ma qoraan. Ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay sidaa uga sheekaysay oo haddii Ilaahay ku roon yahay tiri, haddii Ilaahay ku roon yahay ee gabadhaas ayadaa taariikhdeediiba lama qorin. Sidaa awgeed anigoo Jamaalana haddii Ilaahay ku roon yahay waa iska sheekaynayaa, ama ha la qoro ama yaa la qorin. Balse waxaan rabaa inaan mid usoo noqdo. Walaal, koox maxaa la yidhaha? Koox fallaaga. Koox maxaa la yidhaha? Koox argagixisaa. Koox maxaa la yidhaha? Damul Jadiid. Koox maxaa la yidhaha? Koox iyo waa inaan kala garanaa dowlad. Koox ayaa dishay hashii Maandeeqayd. Koox ayaa Soomaali kala dirtay. Koox ayaa Koonfur Galbeed dubatay. Koox ayaa Daarood fogeysay. Koox ayaa Habargidir dulmisay. Koox ayaa Shiiqaal barakicisay. Koox ayaa Gaaljecel barakicisay. Koox ayaa Xawaadle hoday. Koox ayaa Murursado qatashay. Koox ayaa Isaaqii Dhulbaanta isku dirtay. Koox ayaa Amxaaro kula heshiisa Saylac. Koox ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay shadalkii iibsaday. Koox ayaa kalluunkii iibsaday. Koox ayaa saa noo samaysay. Sidaa awgeed koox iyo dowlad ma kala taqaanaan. Koox ma wada lihin. Sidaa awgeed maxaa waajib kugu ah? Soomaalidii kale irdahay xiratay, waa tashatay, waa kala tagtay. Xasan yow Raxweyn usoo wataa inuu Habargidir ku xukumo. Raxan weyn meyda oo aan tala lahayn, oo 70 xildhibaan wadata, oo hal magaalo joogta, oo baca faaruqa sidata, oo Abgaal ka soo adkaadeen, oo abaabul nabadoon u yahay, oo Calwajiis u iftoonaya, iska sugaynaa dubnad. Tanaan degey, tanaan degi lahaa, tanina ii laaban. Kale iska arag, kala iska arag. Waa wasiirkii beesha Habargidir waaye, qabiilata fooq fooq, qabiilkii Habargidir ee haddii Ilaahay ku roon yahay keliya aniga beebaha Abgaal laguma aamini karo. Hadduu furun joogo, hadduu Kaaraan joogo, Abgaala haysta. Hadduu xero fiican joogana, Abgaala wakiilka ah. Laakiin marka dagaal lagu aadayo, Turkigu wuxuu rabaa beebaha inaan laga qaadan. Xasanna waa ogyahay Abgaal inuu ka cararayo, Habargidir la saara. Qaram qaram qaram, Baydhabaa laga riday mid jabani mid jiisa. Baydhabaa lagu dallacsiiyey, hebel waa la dallacsiiyey, hebel kale waa la dallacsiiyey. Lix sargaalo cayr waay ka war. Saraakiisha keliya lix sargaal waay cayr. Dan kale lagama lahan. Adduunka nolol kugu jeceliya marka dabka nolol ku shubay. Tala ma tahay bannaankaan ka taagannahay. Sidaa awgeed walaalayaal, arrinka ayada tii horaan ku oomannahay, tii horaan ku oomannahay. Afaraa la doortay, degmow naga qaaday ree Ayaanle, ree Qurbac oo keligood deganaa Damaanyow ka qaaday, Cayr iyo Dudublow ka qaaday, Xero Goordan, Habargidarow ka qaaday. Xaggaa intaa isagoo marayno Habaarqabihii anigu inta la yaabay aan Soomaaliya uga soo tegey, amar labaad la doortay Habaarqabe. Waa tobnugu dhiga kaala arag, meel kale ma aadin. Waana budeeyey, xil iyo xoolo waa naga qaaday. Maxkamad iska dhaaf, safaarad iska dhaaf, sagaal safaaradoo Abgaal haysta. Ma garatay? Xoogaa yaro Habargidira oo ku harseed madaxtooyada eridda horaa la geeyey, eridda hore. Gudaha keliya malabaaniga iyo muufada keliya isku shilmaysa. Minetatora feektira haddaad lahayn nimaan shirib oqoon, haddii Ilaahay ku yiri nimaan shirib tumin way iska tegay miyaa la yidhi gabaygaas? Nimaan shirib tumin way iska tegayo, wuxuu tara ma leh. Tuxub janaqow, tuxub janaqow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo tiicow yaa haddii Ilaahay ku roon yahay helo loo tumay. Tuxub janaqow iyo tiicow, warleefaan ku jiraa, iga daa, iga jaranay. Tuxub janaqow iyo tiicow helo loo tumay. Duqda habarta meesha ka talisaa ninkay taban taabto wuxuu tegi kara male.
Ciddii Habargidiraheed luuqadeeda la fiirina, waasaas el go'an tahay. Yaa u taliyey? Fiqi asaa u dheer. Mahadsaad haye, waa ganacsadow haya. Aniga shaqa ganacsi, adduunka ganacsiga ugu daran. Habargidir nabarka ku dhacay waxay noqotay dadka cayr u taliya oo ganacsataa. Bal ganacsadow, bal ganacsadow, bal ganacsadow, hoggaan maxaa ka goysaa? Waxaan rabaa mithal aa fahmi kartaan caawo inaan idiin sheego. Walaalayaal, dagaalka Itoobiyaanka markuu socday, markaan bil dagaalkaas wadaba maraa soo seexi jiray ceelasha biyaha iyo La Foole. Walaalayaal, lacag waxaan watay Dhimbil, mataqaani meesha yidhaha Dhimbil oo ku taalla, lacagta lagu sarafi jiray, maqaayado Saleebaana ka soo horjeeday, odagii la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, reer Qurbaco, Cali Dheere la dhihi jiro, maalqabeenkaha waa taqaaneen soo maha, aa iska lahaa meesha. Maqaayad fiicana meesha ku taalla. Marka cayrku waa haddii baabuura meeshu kula gudoomiyey. Habargidirta waa niman jabay oo ku dhacay oo Xamar ka soo baxay, kun kunay u fadhiyaan banaanka. Walaalayaal, waxaan haystay lacag qada aan ka badnayn maalinkaas, qado iyo maalin jooggaas waxaan ka badnayn aan haystay. Geesahan fiirshay, maqaayadda inaan galan waa rabaa, saan u gala aqoowa. Haddaan galo 30 soo daaya ama 40, baaxuuna waa haysaa, lacag badanna ma haysto. Wase maqaayadda u gasha, xagee ka gashaa? War xagee ka gashaa? Anoo leh waxaan rabaa inaan kuu sheego ganacsade inuu ganacsade yahay, inaan kuu sheega. Cali Dheer nin xun maha, Allah u naxariistee, asiga ilmihiisaba waa jecelahay, laakiin matalan kuu sheegaa, Cali Dheere hoggaan iyo qabiil dan gaara kama lahayn. Maqaayadii markii aan geesaha fiirshay oon ka baqay oo sida warno haddaa gasha ama lagaa soo dabagalaa, dad badana kaa soo dabagalaa, mana bixi karta qadadii ama baxar ku gashaa baahi. Cali Dheere, adeerkay Cali Dheere oo nin ree ayaan laa, gaari bajeeraa mukayfaatiya wata, azam inta ku dansaduu soo dega, dhac dhac, iska lugay, maqaayadii u galay. Inta geesaha fiirshaa dhowrnimo cadaalad adaga maal dabagalo, waxba ka bixi maayo dee. Cali Dheere danka ma lahan, ganacsato waaye, ganacsado waaye, ma ahayn hogaamiye, ma ahayn. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho: ganacsaduhu ma ka naxo ummad, ma hogaamin karo. Ganacsaduhu naagtiisa iyo ilmihiisu hogaamiyaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud nooga wakiila haddaan cayrnahay ganacsato, Habargiirta kalena waa dilnay. Waa sababta cayrka uu ugu miisaan yar yahay, uguna dil badan yahay, uguna dhibaato badan yahay, looguna isticmaalka badan yahay, dumarkoodan dabada u raxayn qaarkood reer baadiyaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, cayr waxaa u weyn, u fiirso, in ganacsato aysan qiimo lahayn aan kuu sheegaa. Culusow kale oo habar sacda ixtiraam u lahaa, Culusow kale oo Saleebaana wallahi waa la dhegeysan lahaa. Culusow kale oo Saruura wallahi waa la dhegeysan lahaa. Koofiyo kale oo Saruura waa la dhegeysan lahaa. Cabdinuuro kale oo Sacada waa la dhegeysan lahaa ama Saleebaana. U fiirso, Saraarcadoo kale waa la dhegeysan lahaa. Yaa kaloo la dhegeysan lahaa oo cayra? Rag badan oo macnale diini waa la dhegeysan lahaa oo cayra. Ma la dhegeysanayo. Laakiin maxaan loo dhegeysanayn? Ganacsato aqasunaasa oo aad u liita. Waa nabar qaas aan u leenahay. Siciidani ganacsade maahe, siyaasaduu matalaa. Puntland siyaasadaa lagu matalaa, Somalilandna siyaasadaa lagu matalaa. War ganacsigu waa wax hoos yimaada siyaasadda, siyaasaddaa ganacsiga hogaamisa. Laakiin ganacsigu hadduu siyaasadda hogaamiyo, waa rimoorkiyo furka lagu xiray. Mar labaadaan kugu soo celinaa, wax walba waxaa hogaamiya siyaasadda. Ganacsigu siyaasaddu hoos yimaadaa. Jambarka maanta Abgaalaa haysta, awood may ku qaateen? Siyaasaday ku qaateen. Macaashul macaash, fayadhowr, tayadhowr, wax kasta, airport, deked, wax ka soo dega, dayuurad kacda, wax dhaqaaqa, Abgaalaa saakaysta. Maxay ku qaateen? Siyaasadday ku heleen. Siyaasadda markaad heshid ayaad ganacsiga xukumi kartaa, laakiin ganacsiga markaad ka shaqaysid siyaasadda ma xukumi kartid. Markay siyaasaddaa ku xukumaysa, wax kasta shaqee, siyaasigaa kaa qaada. Hadda fiiri caawa Fahad Yaasin ma awood uu leeyahay caawa? Haddii caawa Fahad Yaasin Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, subaxii Hormuud waxuu ka qaadanaa $10 milyan. Hormuud lacagtayay ka qaadaa? Hawiyay ka qaadaa. Subaxa ku Dahabshilna waa ka qaadanaa. Habar Geerta magaalada joogtana 5 milyan keenuu leeyahay, waa siinaya. Ninka 5-ta milyan dhiibaya nus dollar iyo sentiyaal faa'iido u xisaabiyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, sidaan waa ku dhimanaynaa, waana dhimatay Maandeeq.
Kooxaana haysata. Koox iyo dowlad markaan kala fahamno, guusheenna waa bilaabatay. Koox, walaalayaal, natiijadeedu waa burbur iyo baaba. Ama kooxda kacaanka ha ahaato afgembisi, ama kooxda argixisada Alqaacida ha ahaato, ama kooxda Daacish ha ahaato, ama kooxda Al-Shabaab ha ahaato, ama koox qabiila ha ahaato, ama koox xisbiya oo fiir. Koox waxay noqon kartaa hal maray koox macno leedahay, waa koox urur siyaasadeeda, kuwaasoo magac leh, ujeedda leh, waxna hiigsanaya, laakiin dadko dhan aan matelin. Xasan wuxuu doonayaa inuu koox ku matalo ummad masaakiin oo Digil Mirifle la yidhaha. Kuwaas horta waa u naxsanahay. Eebbahaysiig naxariisada Digil iyo Miriflow, eebbahaysiig naxariisada. Weliba khatarta aad tihiin ma taqaani hadda anigu tihiin maxaa idin taageeraya? Ani ma taqaanaa inaan sharteenna ka nabadgalno, sharteena inaan ka nabadgalno, adinku aad guulaysataan. Bal Shabaab, laakiin adinkiyo meyda oo garabka lagu sito oo oda abaabul idin wato, ilma adeerayaal, wadda xaggee idin geynaynaa? Annakaana sii duugaysaan, 4 sanoa gacanta taagayseen, kiin codaynay, kiin codaynay, galantaan teegnay aa lahaydeen, adinkii idan laqay. Bahal lama gargaaro, waa bahaahin waxaanu weliba bahaahin xun waay, ma garto haddii Ilaahay ku rumey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargeer maxaa waajib ku ah marka? Walaalayaal, siyaasaddu samafal maahan, jaarati maahan, waa kasbasho. Beertaada falo waaye, nin nin beer uma falo, waa garbootan ceel. Qabiilkana isku calafnahay walaalaheena, waxaan walaalo ku nahay Abgaal annaka isbahaysiga Hawiye la yidhaah, laakiin DNA inaan isku cidnahay umalayn maayo, iskuma naxno. Walaalayaal, Soomaalidu waxay noo qirsan tahay annaka haddaan Habargidir nahay inaan dad goba nahay. Walaalayaal, Habargidir haddaad tahay, wax yar ha dhaqaaqin. Kelmaddan waa nuqda saaqina. Qof kastoo Habargidir waa inuu fikiraa. Abgaal waa qabiilka iibiyey adiga Habargidira kuu sheegay, dabaalaa u haysataa. Wuxuu kuu sheegay Soomaaliya kuma rabto. Sabab adigaan irabini, Soomaaliya waa i rabtaa. Adigaan irabini, Soomaaliya waa irabi jirtay. Adigaan irabini, haddaan anigu israaco, Soomaalidu mar kasta waa isoo dhoweysaa. Adigaysa Soomaaliya ku rabin oo dabaq Shiiqaalu leedahay iyo dabaq Jajeela leedahay iyo dabaq Dir leedahay iyo dabaq Daarood leeyahay, 30 sano haddii Kaaraan laga dhisay Soomaali, ama Isaaq leeyahay haddii Kaaraan laga dhisay, Soomaali aniga i necabta. Soomaaliya meeshaan deganahay degta. Soomaali anaa la degan Somaliland, anaa la degan Kelinka, anaa Kismaayo ka ganacsada, Nairobi anaa la ganacsada, weer afo oo Soomaali joogto waa la joogaa, qaaraankaan la wadaagaa, Soomaalinimadan u taaganahay. Soomaali hadday taariikh iyo wax loo difaacay ay jirto oo xataa Soomaali kale ku qaldantay, anaa u taagnaa. Soomaali ma difaacaan walaalahi Abgaal, cadow lama dagaalaan, cadowgoodu waa Habargidir. Bal akhlaaq xumada waxay public la soo istaageen oo kuwa Habargidir reer baadiya u sheegeen. Kan Habargidirto warkaas loo sheega ma taqaan? Waa come from Godin Labe, come from Galinsoor, come from Garijir, come from Gaalkacyo. Waa gudbay, tahriibuu ku gudbay, Liibiyow maray, Ingiriisku tegay, siyaasi isku haysta, taxi wada. Ninkaas Abgaala u warramay ma yaqaano. War anaa kuu warramaya, dhegeyso, beenuu kuu sheegay. Adaa ka tiro badan oo ka tayo badan oo ka taariikh fiican oo Soomaali kaa jeceshahay. 12 codow Cali Mahdi helay, 14 cod Ismaacato wado Muuse Sooda helay, Maxamed Dheere iyo kuwaasoo laba laba coday heleen, Injineer Cadow sideedow helay. Bay Nairobi annakaa joognay, nimaanaan wadan oo qof wata aan la arag oo Habargeer keliya oo cid rabta aan la arag oo Habargeerto aysa wadan. Wareegga labaad yimaad waa Cadow. Laba nimoo cayraha timid oo Soomaali heshiisay, Sheekh Shariifay keeneen. Meydkan meydku dhalay Olimbigu u shaqaynaya, cayru u shaqaynayay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah, Bakaaru usoo shaqo tagayay, waxba ma haynin. Waana soo raaceen annakay baarasheed ahaan noo soo raaceen, laakiin ciilay qabeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, annaku aan ogaano cadowgeenna koowaad waa kuwaan, waa kuwa ishaan noo yeelay. Adduunka horumaruu sameeya, maxaan horumaruu sameyn annaka? Isheeg. Haddii laysdardaraayo oo laysbuuranayo, annaka Habargidira ma ilan ragga baabuurta wato, eedda gelayo, dagaal gelayo waa nahaye. Talada maxaa wax ugu yeeli weyn? Qofka Habargidirta bannaanku talada ka joogaa.
Talada Xasana fadhiya meel kasta. Tii horaan aragnay, middan baan sugaynaa. War waa aragnay neefka uu qala soo u qeybiyey, oo mar labaadu neefka qala soo u qeybiyey waa aragnay, oo raggii keenay raggii ugu dambeeyey waa ka kala tageen. War waa habaarqabe aan naxariis lahayn. War hashii waa dhimatay. War Puntland Confederation ay aaday. War Somaliland waa goosatay. War Jubbaland looma dhowaa karo. War waxa laysku haysto waa wixii laysku soo qaarayo. War habaarqabaha annakuna aan iska qabanno, Soomaalina aan ka qabanno. Cala al aqal dhaawaceenna annakoo sidana oo dhaawaceenna jiidanayn haddii Soomaali isku soo noqon isku soo noqoto. Laakiin meel kasta iyadoo muufa nooga karsamayso oo malibaan nooga dhegan yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo abaabulka shirka badan meel kasta taagan yahay. Ilma adeerayaal iyo waqtigu nagu dhicin. Waa Jamaal oo kule, kana waa Raadiyo Gowgowle. Gowgowda ma daayo, welina guul kama gaarin. Raadiyo Gowgowle weli guul kama gaarin, gowgowdiina ma daynin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, adigoo Habar Gidira oo cayra, gabar baadiye ka timid oo cayra, 3 months late before inaad 1000 like saartaan, waxeeda share garaysaan. Culusow oo madaxweynihii shirkii uu ku dhacay sababta u lahaa ee ku qabtay ahaa hoggaanka siyaasadda, wasiirkii ugu taariikhda fiicnaa in the history Habargidir soo mara, beeraha ugu badan xilligii uu joogay ninka noo saxeexay iyo baabuurtii dowladdu dhiibaysay xilligaas Siyaad Barre oo ahaa wasaaradda beeraha dadka lagu maalgelinayay si dadka loo soo kasbado, ninkii dhiibayu ahaa. Afhayeenkii markii dowladda Amxaarada lala dirirayay keligiis hadlayay. Xilli adaguu soo shaqeeyey. Gabar futa buurina haddii Ilaahay kuriga ka leeg badatay. War cayrow, ilma adeerayaalow, cayr nimaan aqoon ayaa waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuriya cadow ka dhiciya nimaysa dirsan. Sidaa awgeed war odayaalkeenna iyo dadkeenna qiimaha leh ka warqaba oo wax og. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Xawadegan. Waxaana leeyahay Allaha ku barakeeyo. Hees leed qaadday, wax kale ma samayn. Sharaf iyo karaamo korkaaga haato. Waxaanse rabaa inaan dhaho, war hashi waa dhimatay, war kooxaa dilatay, war Soomaaliyaa nahay, war waa ilaali jirnay, war wiil iyo gabaraa nooga dhimatay, war calankaanaan u dhimanay, war dalkan difaaciisaan u dhimanay. War dameerka dameerka u dhan aan ka qabanno, dameerka aan ka qabanno. Tolow waa Jamaaloo leh bahaahinku waxba ma hambeeye, geesaha aan ku dhufanno. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man gaafaka wattaqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahow Rabbiyow, akhyaar nooga dhig madaxa. Ilaahow akhyaar maahan, Ilaahow naxariis male, Ilaahu waa qalbi madow yahay, Ilaahu waa qalbi xun yahay, Ilaahu waa xamiyat aljaahiliyati aluulaa, Ilaahu waa nin ceel qaba 4 biloodkii qaba. Ilaahu waana dagay, Ilaahu waan aaminay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu naga bedel, oo Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso dad Soomaaliyeed oo masaakiin aan nahay, oo qalbigeena isku keen, oo madax fiican na sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.